Gudaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxaa lagu qabtay barnaamij cusub oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay soo kordhin doonto, kaasi oo tijaabadiisii ugu horreysay maanta la bilaabay, isla markaasina lagu bilaabay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Barnaamijkan ayaa loogu magacdaray Macalimuhu, kaasi oo ah mid ardayda hab online ah wax loogu barayo. Kulankanina waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, madaxa mashruuca, maamulaha dugsiga Sheekh Madar. Ugu horreyntii kulankani waxaa ka hadlay macalinka cashirka bixinayey, maamulaha dugsiga Sheekh Madar, madaxa mashruuca, waxaanay ka warrameen tallaabadan horumarineed iyo qaabka ardaydu casharada ay uga faa'iidaysan doonaan.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan wasaaradda waxbarashada oo soo kordhisay barnaamij ah in ay ardaydu wax ku baran karaan hab online ah. Waxaa aad iyo aad uga soo shaqeeyay wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada oo isku duuban ayaa waxay doonayaan barnaamijkan inuu hirgalo oo uu noqdo barnaamijka loogu talagalay inay ardayda Somaliland oo dhan ay hab online wax ku dhigan doonaan, insha Allah.
Horta aad baan ugu farxay. 8 sannadood baan maamulaa, shanna Gacma Dheeraan joogay, shan saddexna waxaan joogay Xuseen Giir. Sideedda sannadoodba visit baan u baxaynaa annagu, oo annagaa istaberaynay oo visit baan u baxaynay, oo ilaa Ceergaa baanu tagnay, ilaa Burco, ilaa Ceena waan tagnay sideeddaa sannadood. Iminka sanadka waxaan isleenahay, haddii Ilahay ka dhigo, mar haddii wasiirkii agaasimihii joogaan, inay Sheekh Madar ku soo khatimaan Laascaanood.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo kulankani.